Puntland in dhaweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka.
Waxaan maanta shirkan isugu yeernay saxaafadda hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland, kaas oo uu ku yiri waxaa xiriir ila soo sameeyey madaxweynaha Puntland, xiriirkaas oo ahaa inuu iga raaligeliyo ereyo iyo khalad kaga yimid dowladda Puntland. Haddaba waxaan caddaynaynaa hadalkaas uu yiri Silanyo oo uu ka sheegay labada gole ee Somaliland, oo ahaa in madaxweyne Cabdiweli uu telefoon u soo diray, xiriir la soo sameeyey oo uu leeyahay waxaan kaa raaligelinayaa khalad iyo qadaf kaaga yimid dowladda Puntland, inaanu warkaas waxba ka jirin. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna uusan lana xiriirin, raaligelinna ka bixin. Waxaan keliya oo caddaynaynaa oo kale dowladda Puntland mar walba inay sidii caadada u ahayd diyaar u tahay nabadgelyo iyo deris ku wada noolaansho wanaagsan, laakiin ereyo aanay oran inaan lagu been abuuran oo ay tahay khalad mas'uuliyadeed. Aad baa umahadsantihi.